Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad ku soo dhawaataan barnaamij gaara oo waraysi dhinacyo badan aan kula yeelan doono, martina noogu tahay Kaltuun Muuse Cabdilaahi oo ka tirsan telefishinka Kalsan TV. Kaltuun waxa ay ka tirsan tahay howlwadeenada telefishinkaasi, waxaana ay kasii daysaa barnaamijyo fara badan oo ay ka mid yihiin Ku Naso Kalsan iyo Kaltuun iyo Kalsan iyo barnaamijka Higsi, kuwaasi oo dhammaantoodba ka baxa telefishinka Kalsan TV, gaar ahaan xarunta magaalada London ee dalka Britain ama Ingiriiska. Runtii waxay hadda nagula sugan tahay stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland Kaltuun oo booqasho ay ku timid dalka Somaliland. Kulanti wanaagsan, Kaltuun. Waana waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland. In badan baad adba telefishinka Kalsan TV dad fara badan kusoo dhaweysay. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Sax walaal Cabdisaaq, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aadna waan kugu mahadcelinayaa sida quruxda badan la igu soo casuumteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baa umahadsan tahay, Kaltuun. Kaltuun, su-aasha koowaad aan doonayaa waxa weeye, Somaliland horta goormaa timi?
Somaliland waxaan imi 9-kii bisha July.
bisha Bisha July baad nala joogtaa. Waxaad ka mid tahay howlwadeenada Kalsan TV ka howlgala, sida aan sheegay. Kalsan TV goormaad shaqada ka bilowday, Kaltuune?
Kalsan TV waxaan ka bilaabay 2 years ago, 2 sano.
2 sano ka hor. Ilaa hadda waad ka shaqeysaa?
Ilaa hadda waan ka shaqeeyaa.
TV ka horeeya Kalsan waad kasoo shaqeysa ma jira?
Haa, Somalisat.
Somali Sat baad kasoo shaqeysay. Kaltuun, xarumaha aad ka shaqeynayso o dhan waxa weeyaan qaaradda Yurub kuwa ku yaala iyo meelo kale. Waddanka dibaddiisa goormaa tagta?
Walaal, waxaan dhoofay anoo yar oo 7 sano jira. Sidiina waan u maqnaa. Soo noqodkayga ugu horreeyan dalka kusoo noqday waxay noqotay 2012-ke.
12, 2012.
12-kii, haa.
Waa muddo dheer inta aad qurbaa joogtay. Waktiga aad tagtayna marka la eego qof 7 jira waa qof aada u yar runtii. Intaynaan u gudagelin waxyaalaha saxaafadda ku jeclaatay, haddana waxaan aragnaa had iyo jeer dadka qurbaha ku nool, iska daa saxaafaddu ka warramay, in qaarkood afkii uu ku adag yahay, afkii Soomaaliga ku hadlayeen. Maxaa kuu sahlay adiga markaasi adoo 7 jira qurbaha intaad tagto, intaasoo dhan aad ku nooleed, haddana afkaagii hooyaanu isbedelay?
Kolley waa jeclaysi aan anigu jeclaysanaya luqadayda hooyo. Waa jeclaysian anigu dad aada fara badan oo Soomaaliya aan aada ugu xidhnaa, friendskaygu Soomaaliya u badnaa. Markii dambena dee aan guursadayba oon hooyo noqdo, carruur dhalay, xagga familiga laftigeedu qayb weyn bay ka qaadatay. Soomaaliga iyo heesaha Soomaaliga iyo suugaantana aad iyo aad baan u jeclaa. Marka kolleyba jeclaysi aan anigu jeclaysanayay ayuun bay noqotay inaan
Nasashada Kalsan baa lagu ogaya inaad heesahaagu aada u fara sugaanta aad in badan uga warrantay. Kaltuun, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo warbaahinta maxaad ku jeclaatay inaad doorato adoo waddanka qurbaha jooga oo ay warbaahinteena marka horeba ay adag tahay, ka shaqaynteedu ay adag tahay? Maxaad ku jeclaatay inaad weriye noqoto?
Kolleyba warbaahintu way adag tahay. Qof dumar haddaad tahayna kolleyba caqabado aad iyo aad fara badan baa ka hortaagan, oo dee markaad aad geshid badana Soomaalidiinu aad bay uga dayrisaa qof dumaraa tahay oo waa dee dib baa lagu dhigaya. Haddana hase ahaatee waxaa aniga igu dhaliyey inaan warbaahinta galo, waxaan aad iyo aad u jeclaa mar walba inaan dadka anigu codkayga u gudbiyo, inaan dadka anigu waxaan ku caawin karo aan yacni cod ahaan ugu gudbiyo. Jeclaysaan anigu jeclaystay inaan bulsho dhan intaan la hadlo, yacni codkayga wax ugu gudbiyo, ayuunbaa igu kaliftay inaan weriye noqdo.
Kaltuun, markii aad Soomaalisa shaqada ka bilowday, barnaamijkii ugu horreeyaad qabatay ma xasuustaa ama wixii ugu horreeyey aad TV-ga ka bilowdo?
Haa, wuxuu ahaa barnaamij la magac baxay Maamuus.
Maamuus.
Haa.
Muxuu ka hadlayay markaa Maamuus?
Maamuus kolleyba waxaan kusoo maamuusi jiray inta aqoon-yahana, inta waxgarada, inta aan markaa ku tuhmayaan isleeyahay xog baad ka helaysaa ama bulshada wax u taraysaa.
Qof kastoo shaqo bilaabaya, warbaahintuna shaqooyinka la bilaabayo inay ka mid tahay, bilowga waxay leedahay caqabado ama waxay leedahay culays markan dambe aad dhex geshid aana dareemayna aad khibrad u yeelatid. Culaysyada markaad bilowday mahadhooyinka kugu noqday aad xasuusato maxaa ka mid ah?
Kolley waxaa ka mida oo aada iyo aad igu adkaaday, kolley hooyaan oo carruur baan haystaa, time fara badanna way u baahan tahay warbaahinta markaad geshid inaad time fara badan siisid oo waqti badan ay kaa cunto.
waqti fara
Waqtigii oo aan yacni haleeli waayey iyo waqtigii ciriiri igu noqday, wax walba oo mataqaanaa dhinacan aan dee ka wado noloshii kale, aan caruurtii ka waday, dhinacan aan doonaya dee inaan waxaan anigu hiigsanayay iyo de waxaan anigu jeclaa inaan gudbiyo bulshada u gudbiyo inaan ka qabto, kolley ciriiri bay igu noqotay, wayna igu adkaatay. Hase ahaatee waxaan umaleynaya dee inay suurta gashay.
Adiga ahaa maanta ka gaadhay meel fara badan. Markaad eegto Warbaahinta wadamada qurbaha lagaga shaqaynayo kuma badna haweenku, rag bay u fara badan yihiin. Gudaha walow la odhan karay way ka sahlan tahay. Sawir caynkeeyaad ka bixin karaysaa? Waayo waxa weeyaan marka aad dalkii wax ku qabanaysid, waxa laga yaaba inaad bulshadii markiiba heshid oo dadkii halkan ay joogaan. Meeshaad wax ku qabanaysaa waa meel dad ajaanibi ay ku nool yihiin, oo dadkii aad doonaysa inaad waraysato oo reer Somaliland iyo Soomaali kaleba isugu jiraan ay yar yihiin ama meelo fogog ay ku kala nool yihiin. Dhibaato intee leeg bay ku qaatay hal barnaamij markaad doonaysid inaad soo saarto?
Wallaahi Cabdirasaaq, waxaan kaaga dhaco, waddankaaga hooyo markaad joogtid waa aad bay kugu noqonaysaa fudayd wax walba, yani smoothly baad wax allaale waxaad doonaysaa soo duuban kartaa oo soo qabsan kartaa. Laakiin markaad waddan qalaad aad joogtid, waxay kugu qaadanaysaa aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa. Yani qofkii intaad soo casuumaysid, aad qofkii u yeedhaysid, aad adigu soo qaadaysid, aad adigu studioga keenaysid, aad haddana adigu dib qofkii u celinaysid ladaa soo qaaday. Sometimesna waxaa dhacdo inaad barnaamijyada kansashid oo dee qofkaad doonaysay aad halka ku weydid. Waxaa iska jira dhibaatooyin dee xagga traffic oo magaaladii dee kala weyn oo qofkii aanu dee kuma soo gaari karaynin, hadduu doono wadadii uu istaa ku noqonayo. Dhibaatooyin aad iyo aad fara badan ayaa kaasoo maraya.
Marka la eego 2012-kii iyo waktigii aad tagtay oo aad 7 jir ahayd, muddo dheer baad waddanka ka maqnayd oo aanad imanin. Markii ugu horreysay ee aad timi 2002-dii iyo sawirkii aad ka haysatay Somaliland, maxaa kuu soo baxay?
Walaalo, horta markii aan imi iigu horreysay 2012-kii, sawirkii ugu horreysay, horta markii ugu horreysay aan soo degay waan yaraa booday, laakiin haddana markaan ayaama yaro joogay ee indhahayga la qabsadeen, aad baan waddanka u jeclaystay.
Waan gartay.
Ha, aad baan uga helay, waan jeclaystay. Waxyaabo fara badan oo dee ku taabanaya waa dalkaagii hooyo oo dee meel lamid ah adduunka kamaba helaysid ayaan ku arkay. Markaa saasaan ku tegey. Markaa dee aragti fara badan oo caynkaas iyo different fara badan oo aan markaa aan kaaga jawaabo markaa ma jirin, laakiin soo noqodka imika aan soo noqday ayaan
2012-kii ilaa 2013-kii, marka loo eego noloshaadii hore, waa markii ugu dhaqsa badneed ama isugu dhoweyd oo 3 sano gudahood baa haddana kusoo noqotay. 3 sano gudahood maxaa kaaga baxay iyaga?
3 sano gudahood waxaa iga baxay in aan arkay horumar aada iyo aada u ballaaran. Waxaan arkay inay magaaladii Hargeysa ay aada iyo aada u ballaaratay, in yacni meeshaad dee kasoo wareegtid fooq aad iyo aad qurux badan uu ka taagan yahay, wadooyinka laftigoodii in dee aad iyo aad mataqaanaa loo dhisay. Adigu dee nabadda wax la helo maaha, nabadda waa nimcooyinka nimco ka mid ah. Dadaa nabad haysana dee walaal nololba ma haystaan. Aad iyo aad baan ula dhacay, hadday nabadda noqoto, hadday horumarka noqoto, hadday dhismaha noqoto, businesska dadka mataqaanaa Businesska ku haystay ganacsiga siday u kala shaqaysanayaan, businesska si ugu kala socdo, aad bay ii yacni qancisay.
Ganacsigii. Waan usoo noqon doonaa, Kaltuune, meelaha in wax laga bedelo u baahane aada la kulantay. Laakiin waxaan doonayaa barnaamijka Ku Nasa Kalsan. Maxaad kaga hadashaa isaga?
Ku Nasa Kalsan TV waa barnaamij madadaalin. Kolleyba waxaan kusoo casuumaa kolba fanaan, kolba abwaan. Waxaan kusoo casuumaa yacni dadka dee ka qosliya, sheekooyin xiisa leh oo aan kusoo qaato wigii oo aan dadka u gudbiyo.
Ayaad kusoo
Kabacdina bulshada iyada ay kala qayb qaadato, line-ka telefoonka la furaa, marka iyaga waxay doonayaan.
Barnaamijkani mid hore usii jiro aad qabataa mise mid aad adigu aliftay oo aad lahayd?
TV-ga lahaa, Ku Naso Kalsan TV.
Si fiican.
Laakiin anigu waxaan markaan imi waxaan ku bilaabay Kalsan iyo Kaltuun.
Kalsan iyo Kaltuun, oo markaa waa laba koob, waa magacaagii iyo Kaltuunkii iyo haa.
Waa magacaagii iyo TV-ga israaca.
Waa laba ka. Muxuu ka hadlay isagu markaa Kalsan iyo Kaltuun?
Kalsan iyo Kaltuun waxaa weeyaan sidii barnaamijkii hore aan wadi jiray ee Maamuus oo kale ayuun baan markaa kolba aqoon-yahanka iyo dadka interview aan kula yeesho oo aan markaa isku dayo inaan dadka ka helo xogta, yacni anigiina caawinaysa, bulshadiina caawinaysa, ayaan kusoo casumi jiray.
Barnaamijka Higsi isagu muxuu ka hadlaa isaga?
Higsi walaalo waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku wareysto dhalinyarada Soomaaliya, afka Soomaaliga ku hadasha meel walba ha joogtee, oo ah kolleyba dhalinyaradeennu waxbaynu hiigsanaa, dee qofku future buu leeyahay, waxbuu hiigsadaa.
oo dhan Si fiican.
Marka waxaan ku talagalay hiigsiga dhalinyarada Soomaaliyeed, kolba inaan kuwa horumarka gaadhay, kuwa u baahan dee inay horumar gaadhaan, kuwa talooyin u baahan dee in loo gudbiyo, kuwa iyaga laftigooda dee soo fadhiisanaya shaashada dadka TV-ga intay soo garaacaan, dee iyaga laftigoodiiba la siinayo Talo la siinayo.
Talo.
Marka waa barnaamij dhalinyar aan ugu talagalay.
Kaltuun, markaad eegto in fara badanna warbaahintaad kusoo jirtay, in badanna xoogaal baad ahayd nolosha qurbaha taalla. Dhalinyarada reer Somalilandna waktigii dambe ee kaa dambeysay aad bay usoo galeen, haba yaraadaan waktiga adigu aad tagtay. Caqabadaha aad is leedahay ee dhalinyarada reer Somaliland way kala kulmaan waddankaasi aad ku nooshahay maxaa ka mid ah?
Walaalo, caqabadahan ay kala kulmaan waddanka, dhibaatooyin fara badan kolleyba xataa xagga ragga noqoto ayaa dhibaatooyinka badana ay kusoo wajahaan, waayo balwad baa waddanka taala. Inamadu say u badan yihiin dee ma badna, laakiin yacni majoritygoodu say u badan yihiin dee xagga balwadda ayaa wiiqda.
aqlabiyaddu
Inkastoo aaminsanahay dhalinyarada yacni reer Somaliland inay yihiin dhalinyaro aad iyo aad u active ah, maskax wanaagsan, mar walba oo ay talaan jecel markiiba inay dhex galaan oo fahmaan oo ay wax ka qabsadaan. Saasay tahay haddana balwadii ayaa ugu dhigaysaa.
Waktiga aad tagtay marka loo eego iyo waktigan imika aynu joognay 2015-ka, marba marka ka dambeysa way kusoo kordhayeen dadka reer Somaliland ee meesha imanaya. Dadkaas leedahay meesha qurbaa waxbay ka qabsadeen ama way ka faa'iideen ama horumar bay ka gaadheen, maxaad ku tilmaami kartaa inay ku guulaysteen noloshooda, sidee u dhiseen?
Kolley dhalinyaro aad iyo aad fara badan baan ku xidhanahay oo reer Somaliland ah. Waxay sameeyaan walaalo, dowladday galeen, xildhibaanay noqdeen, mataqaanaa community furteen, dadka badana iyaga caawiya. De baarlamankana qaar fara badan baaba ku jiro oo reer Somaliland say u badan tahayna. Xildhibaanada kasoo baxa waddanka Ingiriiska waxay u badan yihiin xildhibaano ku abtirsada Somaliland. Soomaaliya way jirtaa oo way dee iyagu laftigooda way ku jiraan, laakiin majoritygu si uu badan yahay waa in saasay u badan yihiin, sida dee Mo Faarax oo kale.
Dad magac ka gaadhay. Kaltuun Muuse, waan tilmaanay in Somaliland saddexdaas sano ay korodhayo, waa tilmaantay. Qof suxufiyaa taho wax intaa indhaindhaynaya ama wax qoraya. Hadda waxaan ku sugan tahay Somaliland, saddexdaas sano intii udhexaysay labada jeerba waad aragtay. Meelaha aad is leedahay tala ahaan in wax laga qabto ama wadamadaad kusoo noleed la barbar dhiga, haba la hiigsado iyaan la gaarin halkay gaadheen, laakiin meelaha aad is leedahay Somaliland in wax laga qabto u baahan tahay ama wa yar liidata waa meelaha?
Walaalo, horta marka ugu horeysa waxaan ilaaway inaan salaamo madaxdii dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee howlwadayaasha TV qaranka adiga soo fadhiya.
Aad baan ku salaamayna.
Ina marka hore idin salaamay ahayd, laakiin waan ilaaway. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaad igu tiri saddexdii sano aad maqnayd waxaa isbeddelka ahee waddanka aad ku aragtay. Kolley isbeddel aad iyo aad weyn baan ku arkay. Waxaan ku arkay in ay daarihii aada usii bateen, ganacsiga aada usii batay, oo de meel walba aad tagtid tundhaladan waaweyna la dhisaya ganacsigay kamid yihiin, inuu kordhay ganacsigii baan arkay, in mataqaanaa waddooyinka laftigoodii ay magaaladii Hargeysa aada iyo aada ugu kordheen baan arkay, in dadkii diila aad iyo aad fara badan ay ku jirto oo ay doonayaan qof walba de inuu meesha kala soo baxo mataqaanaa dee wixiisii ama maalkiisii ama de wuxuu ku noolaan lahaa, daily life wax la yirahdo oo qofkii uu kala soo bixi lahaa, in qof walba uu ku mashquulsan yahay, magaalado dhan ay cararayso, mashquulsantaho, shaqaysanayso, which is good, waa wax aad iyo aad u fiican oo lagu farxo.
Si fiican.
Runtii horumar aad iyo aad u weyn baan marka intaan soo noqday saddexdii sano u dhexeeyey aan ku arkay. Marka aad baan ugu faraxsanayna.
Ha, meelaha aad u baahan tahay markaad doonayaa in wax ka bedel u baahan ama tal ahaan aad soo jeedinayso in wax laga qabto.
Walaal, waxaan doonayay in aan kolleyba inaan anigu dee suxufiyadna waan ahay, qof Somaliland kasoo jeedana waan ahay. Waxaa leeyahay waxa qaldan haddaad dadkaaga u tilmaami weydidna, dee cid kale oo tilmaamaysaaba iskaba yarba.
Garta.
Marka khaladaadka ugu waaweyn aan waddanka markaan nimi aan arkay, isleena leeyahay insha Allah bal hadda markaad tataabatid waxbaa laga qaban doonaa, ayaa walaal ugu horreeya traffiga gabaadhida.
Si fiican.
Waxaan arkay wadamada aan ku noolnahay marka comparison lala sameeyo, lama sameynayo de waa wadan yaroo imika soo koraya, waa wadan yaroo curdina, lama barbardhigayo oo compare ma sameynayno, laakiin traffigu waa waxyaabaha ugu waaweyn walaale wadan walba uu gacanta marka ugu horeysa ku dhigo, mataqaana uu sharciga u adkeeyo, dhidbaha u adkeeyo weeyaan.
Si fiican.
Waxaan filayay Somaliland inay intay meelo kale waxyaabo kale ay ku mashquulahay, xagga traffiga inay yacni sharciga u adkeyso.
Marka telefoon gaadiidka faraha badan ee jidka maraya mise qaadashada lees?
Walaal, muddo imika joogay magaalada, xog fara badan baan ka hayaa, waan dabagalay qudhaydaa isle barnaamij gaar ah oo aan TV-ga Kalsan TV kasoo daayo xagga traffiga aad mataqaanaa aad ka diyaarisid.
Si fiican.
Traffiga waxaan ogaaday, walaal, dadku inay iskaba kaxaystaan gaarigaan laysanba qaadanin, say u badan yihiin majority of them. Inaanay gaariga waxaad arkaysaa ilmo yar, maalin dhow waxaan arkay ilmo yar oo 13 years old gaari wata. Adduunyada kama dhacdo. Dadkii seat beltka ma wada xidhanayaan oo yacni magaalada haddaad maanta o dhan wareegtay isha la martid qof gaarigii.
Suunka waxaan u naqaanaa suun xadhigga qurbaha xaggeenan, haa, qolada qurba joogun baa xidhaynta fara badan lacag.
Xadhig waxyaabo fara badan buu, walaal, uu mataqaanaa uu kaa Badbaadinaya.
Badbaado fara badan.
Gaariga in yaroo breegaad qabatid, daaqadaad ka baxaysaa. Qofka ugu horreeya adigu dhaawacme ee dhaawaca ugu weyn gaarina adaa noqonaya. Xadhiga markaad xidhan tahay inunba badbaadi ku qaban, xadhiga ku qaban. Waxa lagu sameeyey ee shirkadahii gabadhida sameynayay ay xadhiga ugu soo sameeyeenba, dee walaal, waa wax weyn oo u baahan in laga fakero.
Si fiican.
Gabadhidii bay ciyaalkiisa ka wada wataa. Ciyaal yaryar waxaad arkaysaa gabadhidii wata oo aan dee sharci qabta iyo wax ka joojiya wax ka dhigatoona midna aan lahayn.
Si fiican.
Dhaawaca dhimashadii iyo dhaawiciina aad bay u badan yihiin, walaal.
Shilalkii ah.
Shilalka aad bay u badan yihiin. Inta aan joogay maalin walba waxaan maqlayay qof waa shil gaari ku dhintay. Sad, waa wax aad iyo aad looga naxo weeyaan. Ilmo yarba gaari soo kaxaysanayo, 10 qof uu ka dulboodaya oo jeeraya, walaal. Booyad baa loo soo dhiibayaayo, dad gaari watuu ka dulboodaya oo jeeraya, walaal, because aqoon waxaan uma laha. Sharciga laguma adkaynin, lama barin oo lama odhan haddaad age-ka tahay gaari ma kaxayn kartid. Haddaad xitaa iban kaxaysid gaarigii, de gaarigu wuxuu rules buu leeyahay, walaalo, kaa buu leeyahay, kaa buu leeyahay, kaa buu leeyahay, kaa buu leeyahay, gaari layskama kaxaysto. Anigu samika kulama hadlayo, almost 8 years baan liisan haystay. Liisan la-aana one months baan liisan la-aan gaarigaygaan ku dayay inaan ku kaxaysto. One monthski aan gaarigaygaan ku dayay.
8 sanaad markaa haysatay, hal bilow ka mida baad
Hal bilo oo ka mid ah ayaan liisan la-aan gaari ku kaxaystay. Bishii kaliyaan gaari liisan la-aan ku kaxaystay gaariga, ilaahun baa ogaadee dhibkii iga soo maray iyo dhibaatada iga soo martay. Saddex jeer baa lay qabtay oo boolis qabteen. Saddexdii jeer baa liisankaan apply garan lahaa, aan dalban lahaa, aan laysiin lahaa ayaa dib layga dhigo, layga raajiyey, waa lay ganaaxay, lacag baa layga qaaday. Ani dhib aadeed farba maxay isiisay inaanan isku dayin inaan liisan la-aan gaari ku kaxaysto.
Si fiican.
Onan gaarigii sharcigaan barin. Midda kale, gaarigu waa bir, walaalo. Birtana waxay waa dilaa. Maalinta laysanka lagu barayo waxa lagu leeyahay gaariga markaad kaxaysato u diyaar garow qof dishid. Ma fahantay? De gaari iskaga dhaco markaa maxay tahay, adoo jaha laaliya jahada u jeedsad baan garanaynin. Overtaking, gawaadhida dhaaf, si honka ku yeedhi, maalin walba buuq halkaa ka dhaxlay, qof u jiray accident. Aad baan u dhaliilay.
Ah, gaadiidkaada ruwaadka aad leedahay.
Ah, aad baan u dhaliilay.
Meelaha kale aad iyagana tilmaami kartaa waa halkee wey?
Meelaha kale aan tilmaamayo, walaal, waxa weeyaan kolley xagga nadaafadda
Bilicdii.
Bilicdii magaalada, nadaafadii. Aan for example adiga kaa soo qaato, walaal, maanta hor fadhiya Cabdirasaaqo. Dee qol baad gashayoo suud baad soo xidhato, waad soo labsato, waad soo fooldhaqato, walaal, markaasaad soo hor fadhiisata. Wadankii waa adoo kale, walaal. Si aad adigu isu soo hagaajisay, aad isu soo qurxisay, aad isu soo fadhiisatay, ayuu wadankiina kaaga baahan yahay sidaas le inaad u qurxisid.
Gartay.
Ha, cid kale ma sugayo, adigu ku sugaya wadankii. Laakiin haddaad maanta labada bahalad haysatid intaad baxdid dibadda kusii tuurtid, walaalo, adigiina aad dhisan tahay kuna dul socotid, dalku waa dalkaagii. Yacni cid ku hagaajinaysa, cid ku maydhaysa iyo cid xashiishka kaa gursatoona midna ma jirto. Dowladda hoosena aad baan u dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa dowladda hoose shaqooyinkeedii loo diray. Absolutely anu maan aragba wax shaqo oo dowladda hoose waanu leenahay. Dalkan jooga dowladda hoose wuu leeyahay, and I know what they do. Waan ogahay waxay qabtaan. Ya, every morning gurigayga hortiisa yimaadaan, wax xashiish yaallo oo dhan bay guraan, xaafadahoo dhan bay ku wareegaan, meel walba waxa yaalla box xashiishka lagu guro, xil bay iska saaraan. Caagad yar dibadda hadduu lagu tuuro, dad baa wareego, qaado, xashiishka ku rida. Waxaad gartay maaha, isna wax adag maaha.
Dee imka way wareegaan oo xaafadaha qaarkood bay ku garaacaan xashiishka iska soo gura, shirkadaha la shaqeeya dowladda hoose.
Walaalo.
Miyaa la kala xashiish badan yahay talow?
Walaalo, horta intaan nimka Hargeysa wareegayay, ma muraayado kala qaato aan ku eegay, mise dee aniga indhahaygu yaallo maan ku eegay? Maan arag, walaalo, yacni meel aan u bogo aan israado alla ilaa halkan amaan la kilingareeyey ama xashiish laga guray, runtii maan arag.
Shicibkana waxaan kula talin lahaa, yacni hadday xitaa dowladda hoose iyada xil isa saari weyday, in iyagu xilka isa saaraan oo xashiishkan ay daadinayaan ay waddanka ka daayaan.
In aroor walba boondooyinka ay baarida qodayaan baa la arkaa, wadada oo habeenkii la xaadayaa la arkaa, xaafado lagu garaacayo kaltuunay guryo xashiishka keena la leeyahay baa la arkaa. Horaad malaa yar saxataa aroortii, ma aroortii hore aad ba u shaqeeyaan mada?
Cabdisaaq, may wallaahi 6dan kaca, 6da aroornimaan kaca. Horta runtii anigu ma ihi inaan kasoo horjeedo dowladda hoose, ma ihi inaan kasoo horjeedo, laakiin waxaan jecelahay sidii loo igmaday ee la yidhi dowladda hoosaa tahay inay shaqadeedu qabato baan xoog u jecelahay.
Si fiican. Si fiican.
Dadka walaala ay u dhigto, yacni markaad socotid 10 tallaabo markaad socotid ama 20 tallaabo markaad socotidba, box xashiishka dadku ay iskaga ridaan, cagadan iskaga ridaan, ay u dhigto, inay haamaha waaweyn xashiishka lagu ururiyo, dee xaafad walba haanteedu u dhigto. Wiilkii hadday doonaan maalin kaliya ha qaadaanba, markay haantu buuxsanto kasoo daadiyaan ama ha gubaan, meeshay doonayaan ha geeyaan. Laakiin in laysku qabo waxyaabihii la arko intaan Hargeysa soconayay, maalin kaliya ishaydu may qaban haan xashiish lagu ururiyo meel taale xaafada ku ururinayso iyo meel yaroo lagu talagalay in lagu guro xashiishka maan arag walaalo. Haddaa adigu malaha.
Kaltuunay, markaad qurbaha joogto, haanta meesha la dhigo, maaragtay dad xashiishka ag dhigoon haanta ku ridin miyay dhacdaa qofka intuu xashiishka soo qaado?
Adigaagana lagu qabsanaya, waayo shicibku waa ka badh, nadaafadda shicibku waa ka badh.
Laakiin markaad imika Hargeysa eegto ama Somaliland aad eegto, waxaa laga yaabaa dowladdii hoose intay haan meel dhigtay inay tira xashiishka ku rida, oo qofkii haantii ku agridi karaya intuu qaadaya, intuu iska karahsado haantii ag dhigo, oo haantii oo maran laga yaaba intaasoo xashiish inay kasoo sokeeyaan.
De horta aynu haamihii aragno, miyaanu kula ahayn?
Qaarkood baa la arkay, soo ma?
Horta haamihii ay u dhigeen, ay isku xilqaameen, ay ku qoreen haanta xashiishka ku rid, walaal, horta aynu aragno.
Kaltuun ha aragto.
Markaynu haamihii aragnay meesha yaalaan, shicibkiina ay ku agtuureen, dan shicibka le khaladka leh, shicibka laftigooda, even haddaanay haan meesha oolin, wadankooda inay xashiishka ku qubaan Waa khalad weeyaan.
ka ilaaliyaan bay tahay. Kaltuun, ugu dambeyntii in badan baad tidhi.
Ugu dambeyntii waxaan ku yara tataabanaya, adoo iga raaliya, waddanka markaan soo galay waxaan ku arkay Oromo aad iyo aad u fara badan oo yacni meel walba qabsatay. Cabdirasaaqow, suuqan mara walaalo, badanaa waan la sheekaystaa markay yacni xitaa ay dadka dawarsanayaan, waan weydiiya, waxaan ku idhahdaa, adu waxaa ka timi, aabbaha xaggu jooga? Wuxuu ku leeyahay aabbaha mid walba Etoobiya jooga, wuu ku leeyahay mid walba, wuuna ku dawarsanaya. Marka toota magaaladii oo dhan guri haddaad geshid waxaa ka shaqaynaysa Oromaa ka shaqaynaysa, dibaddii haddaad tagtid iyagii baa dawarsanaya, iyagii baa waashmaan oo guryihii ilaalinaya, iyagii baa meel walba taagan. Marka Oromadan laftigeedu waa wax yacni qofka marka aad dee muwaadin tahay, aad wadankii soo gashayd, dee ishaad qabanayso oo aad ka naxaysid waddanka inay nagala wareegaan miyaynu ku talagalna?
Mitiraba dhowr jeer baa la saaro, waaba dhowr jeer baa inta xukuumadda joogtay xitaa mar baa la saaro, waa soo noqdeen, laakiin
Dee walaal, laakiin se laguma adkaynin oo malaha layskuma dayn, mataqaanaa si fiican looga kaleergareeyo.
Iyagana waa inaad waxaa leedahay lasii yar xoojiyo.
In la inaga xoojiyo, because hadday say ku socdaan imanka, caruuray ku dhalaleen, magaaladii way ka buuxaan, meel walba way taagan yihiin. Generationka soo socda wuxuu noqon doonaa Oromo.
Aad iyo aad baa mahadsan. Kaltuun Muuse, in fara badan baad tiri Kalsan nasashadeeda ah lagu nasto. Maanta TV qarankaad joogta, maxaad leedahay dadka aan ku nasanno ugu dambeyntii oo aad u gudbinaysaa hadda adiga kuga casuumo?
Kolley aniga xaggayga ku naso Kalsan TV, waxaan ku nasan jirnay hadday noqoto sheeko xiisa leh, hadday noqoto gabay, hadday noqoto abwaan ama fanaan marka ay soo garaaca oo hees igu luqeeya. Bulshada laftigeeda intay soo garaacdo dee heesaha laftigooda igu luqan jirta oo i heesi jirtay.
Heesaha sugaantana in badan baad ka socday. Heesaha aad marka lagu luuqeynaya aad jecleyd kuwa ka mid ah aad tidaahayd muusii wada qofka kula soo hadla?
Kolley waxaan walaal xoog iyo xoog mar walba u jeclaa, xoog u dhegeysan jiray heesaha wadaniga ah waan jeclaa, inkastoo ay barnaamijyada caynkaas oo kale ah ee dee madadaaladahay aanay wadani gelin, oo haddaad hees wadani sii geysid, sii deysid lagu odhanayo waxaan rabnaa jacayl iyo waxaan rabnaa
yaro nasasho, entertainment, madadaala.
Ha, laakiin anugu gooni ahaan markaan u fadhiyo heesaha wadaniga waan dhegeystaa.
Hees wadaniina baantana barnaamij kusoo xidhanaa haddii alla idhaah.
Aad baan u jeclahay.
Ummad.
Ummadda huriniyo noqda habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Hohay ka noqday. Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Hohay ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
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 Waa hagaag, aad iyo aad baan kaga mahadcelina waqtiga qaaliga, Kaltuun Muuse Cabdilaahi. Waa hagaag daawada, idinkana aad iyo aad baan waqtigeena qaaliga idiga mahadcelina. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waa farsamadii Jimcaalaha Cali iyo marka Xamed Xati, akhyaarta kale ka qayb qaaatay Cabdi Cumar Jibriil iyo Xasan Maan Rooma iyo dhammaan akhyaarta kale idila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.